Soomaalida Maraykanka ee degan gobolka Ohio ayaa isku diyaarinaya doorashada bisha November, waxaana ay sheegeen in marka ay noqoto doorashada ay isgarab taagi doonaan oo ay codkooda siin doonaan xisbiga Dimuqraadiga ee Hillary Clinton, oo ay u arkaan inuu yahay mid ay maslaxadooda ku jirto. Warbixintan waxaa inoo haya Cabdicasiis Xuseen.
Gobolka Ohio oo muhiim u ah doorashada Maraykanka ayaa Soomaalida degan oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 60,000 ay yihiin kuwo sanadkan doonaya in codkoodu miisaan ku yeesho doorashada. Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed waa sarkaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada Ohio, wasiirna ka soo noqday Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahano aan kula kulmay magaalada Columbus.
Ohio oo gobol muhiim ah sidaad sheegtay, in Soomaaliduna ay tahay dadka ajaanibta ugu badan oo hadda maaragtay ka muuqda gobolkan, in runtii ay meel isugu bayri doonaan oo ay maslaxadooda mowqifka wada istaagi doonaan oo ay si maaragtay aanan loo kala harin ay u garab istaagi doonaan dadka maslaxadooda wada ee ilaalin doona dadkoodii kale dibadda ku maqan si ay ugu soo biiraan ama ay ugu yimaadaan.
Soomaalidu waxay qabaan in xisbiga Dimuqraadigu uu yahay kan xallin kara dhibaatooyinka gudahooda ka taagan, sida ay sheegtay Khadre Maxamed Shire oo madax u ah ururka haweenka Soomaalida ee gobolka Ohio.
Dhibaatooyin badanaa hadda ka socda bulshada dhexdeeda. Qofkii dantaas u arka inay tahay dan ay daafacaan, inay Soomaalida ama soo galootiga kale ay yihiin dad Maraykana oo sida codkooda maalinka codkooda ku ridanayaan loogu baahan yahay in dantoodana loo daafaco. Marka xisbiga Demoqraatiga waxaan ka dhex aragnaa, sida Doctor Cabdinuur sheegay, danteenna.
Brofesor Jibriil Cali oo baraka jaamacadda Ohio ayaa isna xusay in hadallada Donald Trump ee nacaybka ku dhisan uu Soomaalida gobolka ku riixi doono in tiro ka badan kuwii hore ay codadkooda dhiibtaan sannadkan.
Sanadkii 2012-kii, markii Madaxweyne Obama uu tartanka dib u soo gelayay, dad halkan jooga Ohio oo Republican ah ayaa Soomaalida waxay ku eedeeyeen inay yihiin burcadbadeed, inay yihiin dad sharci darro ah oo Obama uu maraakiib ku keenay si ay uga codeeyaan. Sababtuna waxay ahayd inay joogeen goobta codaynta ayagoo aad u fara badan oo baabuur lagu soo raray oo codkii bixinaya. Aad bay uga xumaadeen Republicaankii, marka way dacaayad bay ku fureen. Arrintaas waxay keentay Soomaalidii inay u codeeyaan si aanay horey uga codayn jirin, oo ilaa 14,000 oo qof oo Soomaaliya ay codbixinta dhiibteen sanadkii 2012-kii. Marka hadallada Donald Trump waxay la tahay inay kicin doonaan Soomaalida, Soomaaliduna ay u joogsan doonto in ay maaragtay ka hortagto qof noocaa u fakeraya iyo xisbi sidaa ku taageeraya inay xukunka dalka qabtaan.
Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaa isna qiraya in loo baahan yahay in Soomaalida gobolka Ohio laga dhaadhiciyo ahmiyadda codaynta doorashada sanadkan, oo uu sheegay inay xitaa saamayn doonto dowladda Soomaaliya.
In la bilaabi doono in Soomaalida la wacyigeliyo loona sheego waxa loo voodeynayo maxay tahay tookadan, waxa doorashada macnaheeda maxay tahay, maxayna raad ku yeelan kartaa Soomaalida, Muslimiinta iyo xitaa dowladda Soomaaliya lafteeda. Maxaa yeelay xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga sida ay dowladda Soomaaliya ay ula macaamilaan way kala duwan tahay.
Yuusuf Faarax oo isna ka mid ah Soomaalida aan kula kulmay magaalada Cleveland ayaa isaguna cabiray aragtida uu ka qabo Donald Trump.
Cabsi weyn oo weyn baan ka qabnaa Donald Trump, waayo Donald Trump asaga keligii ma aha, dadka daba socdo waxbuu kicinahayaa. Waxaas caruurta xataa waa la dardaaranaa, waa dhahnaa markaad iskuulka joogtaan saan saan sameeya. Codkanagana annagu waa iska cadyahay oo waa hal dhinac.
Axmed Xasan Dhegaweyne oo isna ka mid ah Soomaalida Cleveland ayaa isagu ii sheegay in uu filayo in Donald Trump doorashada soo socota loogu adkaado.
Waa ka didaynaa marka nama soo maro. Waxaa weeye haddii taagida la yeeli lahaa waa maalin cad baan ka codayn lahayn, laakiin waa wax waddankao dhan u dhexeeyo, nasiibkiisu qaadaya, laakiin waxaan rajaynaynaa in laga qaadi doono.
Soomaalida gobolka Ohio degan ayaa waxyaabaha cabsida ku haya haddii Donald Trump uu doorashada soo socota ku guulaysto waxaa ka mid ah, siday ii sheegeen, inay waayi doonaan waxyaabo badan oo ay ku jiraan daryeelka caafimaadka ee iminka ku haystaan maamulka Dimuqraadiga, sida uu sheegayo Brofesor Jibriil Cali.
Waxyaabaha Hillary Clinton in lagu doorto loogu khasban yahay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, Soomaalidu waa dad shaqaysta oo ama ganacsato ah ama taraagya wada ama taksiya wada ama ganacsi kale ku jira ama self employed dadka loo yaqaana ah. Dadkaas waxay ku heleen kaarar caafimaad sharciga Obama. Haddii uu ka baxo meesha nidaamka dimuqraadiga ahaa oo sharcigaas soo keenay, oo Donald Trump iyo xisbigiisu yimaadaan oo sharcigaas meesha laga saaro sida ay ballan qaadeen, waxaa imaanaysa kumanaan qof oo awal aan caafimaad haysan.
Inkastoo Soomaalida gobolka Ohio oo ka mida Muslimiinta Maraykanka ay walaac ka muujinayaan Donald Trump.
Ayaa haddana waxaa jiray tiro Muslimiin ah oo taageero u muujiyey Donald Trump intuu socday shirweynihii Jamhuuriga ee ka dhacay magaalada Cleveland, kuwaasoo sheegay in Muslimiintu ay si khaldan u fahmeen hadallada Donald Trump. Cabdulcasiis Xuseen, VOA, Ohio.